Bandhiga maanta daa aragta qalbigaa ku xanuunaya, qalbiga Saabiriin sida loo dilay, haweenaydii u dishay, markii la soo celiyey Gmailkeedii oo brograamkeeda la waxeeyey, fiidiyoyaasha maanta la soo bandhigay, qofka arkay qalbadaa jabaysa. Ha naxariis darro. Odagan raalli buu kaga ahaa, odagan raalli buu kaga ahaa gabadha maskiinta ah. Allaha u raxmado. Waxaase xilliga haya dhibaatada dhacaysa Soomaaliya ee dadka masaakiinta iyo birimigeydada iyo mayeeraanka loo geysanayo. Culummada Soomaaliyeed ama Wahaabiya ha ahaadaano ama Ahlu Sunna Waljamaaca ha ahaadaano, kama hadlayaan, uma soo fadhiisanayaan. Aqoon-yahanka Soomaaliya iyo bulshada rayidka kama hadlayaan, ururada xaquuqlisaan kama hadlayaan, dowladda federaal kama hadlayso. Waxa dhacaya gabadha maskiinta lagu samaynayo qofka hadlaya male. Maalin hore oday baa la gubay, maskiinaha dab la qabasiiye daafeed. Wax ka hadlayay, wax soo hadal qaaday male. Culumaa udiinka hadlaya male. Waxaa arka gabar kale oo maskiin ah oo inay dudubla tahaan u malaynayo, oo naago kaletoo Habargidira ay mataqaanaa bahalka ka gelinaayeen, midi ka gelinaayaan, oo timaha laga waxaynayo, guri lagu soo xirtay oo la soo bandhiga, fiideo laga duubtay. Wax ka hadlaya xaquuqdeeda ma leh. Dadka Soomaaliyeed meel xun bay ku dambaynayaan haddaana arrintaa laga hortegin. Tacadiyada way soo bateen, maalin kasta dhibaataa socota, qof baa dhib loo geysanayaa, dadkuna kama hadlayaan. Waxa weeye waa la isxisaabin doonaa. Ninka culummada ahow, ninka sheekha kitaabka watow, Ilaahay mas-uuliyad buu ku saaray. Mas-uuliyaddii ku saar dadkeena oo haasho wey masaakiinta ah. Kitaabka aad wadato maalintay naagis qaawisay futada ruuxdo inaad ka soo hadasho ma aha. Tacadiyada dhacaya ee dadka geysanayaan qabiilada sheegta laandheerayaasha waa inaad ka hadashaan. Tacadiyada dhacday ka baxsa xaqusaanka waa inaad ka hadashaan. Dadkii waxaa isugu darsamay dil iyo dhibaato, dil iyo dhibaato. Waxaan bogaadinayaa Guriceel wixii ka dhacay, siday beesha Ceyr uga jawaabtay ee ninka dilka ninka dilay loo soo taagay tiirka. Waxaan cambaaraynayaa sida wiil loo xagaldaacinayo maatadii Dudublaha iyo Saleebaanka, dadka raggii laayay ee aan wiil la soo qaban, haddii la soo qabtana aan xukun la geyn oyse cadaaladdeeda min. Wax beenbeena lama rabo. Waxaa weeye wax maalin kasta socda wey dulmigu. Dulmigu maalin kasta u socdaa. Waxa weeye dhibaatadu maalin kastay socotaa. Waxaan culummada leeyahay, war culummada Soomaaliya, Ilaahay ka baqa. Qofka waxa la yidhahda Ilaahay ka baqa ugu weyn. War culummada Soomaaliyeeday, meesha timir ha ku cunina, mukayfiyada ha ku jirnina. Ee walbaad shala ka aamusteen Shabaab iyo Khawaariij, weliba Wahaabiya ka aamustay. Ahlusunna waa la dagaashee. Wahaabiyaday, ma timirta agoonta inaad cuntaan unbaa u nooshiin? Ma idinka caloolaha waaweyn baa u nooshihiin inaad sii daysataan? Garabka intaasuu idin la eg yahay, salaadaha waad dukanaysiin, Allahu akbar, meel kastaba safka horaa ku jirtaan. Haye, dhibka dhacaya, dulmiga dhacaya, dhibaatada la geysanayo kama hadlaysaan. Yugandeeska iyo Burundeeska gabdhaha wada uuraynaya ee ilmaha ku inkiraya kama hadlaysaan. Tumashada ka socota Xalana kama hadlaysaan. Culimo maahidin, culimo maahidin. Waxaad tihiin tujaarul xarbi isqarinaya, waxaad tihiin agoonxadayaal isqarinaya. Ilahayna kama baqaysaan. Runtaa idin sheegaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Idinkaas haystaan. Nin kastaba se afar naag buu guursaday, wuu naaxay, wuu bararay, gerkii baa sii jeestay, sujuudda salaad markuu dukanaa saas ugu xoqaya. War maad ka hadashaan waxa dhib dhacay? Maad ka hadashaan? War dadkaan cod ka lahayn maad u hadashaan? War masaakiin sida loo caawinayo maad ka hadashaan? War maad soo wada baxdaan? Ilaahay qaadir weeye.
Sababtoo ay u duubaysay codadkan oo ay leedahay gabadhii wataasanaya xaggan turjum, waxaasoo dhan waa in la keenaa.
Anigu waxba ma qariyo, anigu ma naxay leedahay saan ku dhiiran.
Naagtu waxba ilaa hadda maysan qiran, naagtu waxba maysan qiran, waxbana ninku iskuma khaldinba inuu weydiiyo.
Maya, naagtu dadkay way laysay. Naagtan dad badan bay dishay, dad badan bay laysay, ummad badan baa ku maqan, ummadii badnayd oo ummad oo badan ku maqan. Sida loo ogaado haddii la doono, waxaan waa dad badan oo isla shaqaystaan oo dadka laayaan oo xanuunsanaya. Ilaa dadkan ay fiidiyoyada u duubaysay, waxaa laga yaabaa dadka ay fiidiyoyada u duubaysay oo naagtan u diraysay dad ay isla xanuunsanayaan inay yihiin.
Mideeda kale, dad dhahayaa arkay gabadhu shaqaale, gabadhu shaqaale umay ahay naagta.
Waa in la raadiyaa.
Gabadha waxaa lagu leeyahay Sebtembar baa loo keenay, 2 months, within 2 months ay gabadha sidaa naagta ugu cuntay. Ka waran, 2 bilood gudahood baa qofka sida loo jarjaro loo dilay.
Ha hadal oo ku soco, markaygana iisoo dhib qalbi.
Macquul ma kula tahay?
Ala emotional baa noqonayaa, iska amase moodkaygan galaya, aan waxaan ku hadlan garanaya wallahi.
Haye, idinka iska daga waayahay, idinka anaa hadlaya, qalbi waa ka xumahay wallahi. Waxa laga noqdo wayta aniga maanta oo dhan xataa waa noqonaya maanta oo dhan aniga xataa wallahi oo billahi oo tallahi inaan waxa ku shaqeeya maqa ilaa hadda wallahi inaan waxba cunin waxna iga deginin. Laakiin maanta gabadhaas horta way dhimatay, wixii ku dhici lahaana way ku dhaceen, Ilaahay ha u naxariisto, ciqaabta adduunkan bay ku martay. Laakiin dhibaatada jirta ugu weyn waxa weeyaan oo maanta dhibaatada jirta waxa weeye intee ilmood baa ku nool dhibaatadaas, intee ilmood baa silcaas ku nool, intee qof bayse naagtan dishay, intee qof baase dhintay oo maqan. Mideeda kale waxa isweydiin mudan, naagtan ilaa wax kasta fiidyo way duubaysa, caddayntii duubaysay, naagtan dad bay caddaynta u diraysay, caddaynta dad bay u diraysay oo fiidyowgay duubtaba u diraysay. Dad baa la og, waa in la helaa dadkii la ogaa, dadkay fiidiyoyada u duubaysa naagta snaabkeeda waa in la helaa, bahalka WhatsAppkeeda waa in la qaadaa, dowladdu waa in WhatsAppkeeda gacanta lagu diraa.
Leeyahayba wax badan baa laaban, dad saxa ma i wareysan gabadha.
Qof kasta ha qof kasta oo fiidyo ay naagtaa u dirtay, qof kasta ay qoraal u dirtay naagtaas waa in lasoo qabtaa, waa in la keenaa, waa in maraysi laga qaadaa, waa in asaga la xiraa xataa qof kasta ay naagtaana fiidyo u dirtay.
Ifan dariska ifan naagta dariskeeda ifan waa in la keenaa.
Ma garatay? Dariskan daris ma jira meeshan. Qof kasto ay wax u dirtay waa in lasoo qabtaa oo la keenaa, la waraystaa, markii xabsiga la geeyuuna hadlayaa. Ma fahantay? Mideeda kaleetana anigu waxaan naagtan inayna naxariis ilmo meel uga soo qaadan waa ogahay. Ilmahaas miskiinkan hooyadiisa la raadiyo, DNA ha laga qaado qofka ugu dhow.
Anaa maskar.
Wallahi ilmaha DNA ha laga qaado, DNA Soomaali Gaalkacyo ma lahan, DNA ha laga qaado, ilmaha ehelkiisa ha lagu raadiyo. Kadib waxaa la ogaanayaa qofkii dad ka maqan yihiin, sidaasaana lagu helayaa inuu qof ka maqan yihiin.
Ma ilmaha dhinba ma lahane, ilmahaas horta inuu nabad qabaa anigu ma hubo.
Maya, ilmaha
Ilmaha naagta naxariista ilmaha ku korinaysa halkee ka keentay? Ilma yar bayba saa u gelisaaye.
de ilmaha naag ka horeysa xataa, naagtan dee naag ka horeysa xataa saliid ku shubtay soo maahan oy dishay.
Waxbaa qaldan. Naagtaasi ku badbaaday hadday run tahay. Mideeda kale body language-kada laga arkayaa naagtan inay dambiilo tahay, siday u gariirayso aron ma aqaa wax ka siiya qalxadeeda.
Inay dambiilo tahay yaaba isweydiinaya, cadaymadii baaba dadka hor yaalay. Inay dambiilo tahay yaa isweydiinayo? Dambiilo wayba tahay, cidi isma weydiinaysa ee waa inay ka hadashaa sababtii waxaan ku kaliftay. Iyo annaga waxaan sugaynaa hadda waxa weeye sababtii waxaan ku kaliftay iyo ciddii la og iyo fiidiyoyadan cidday u duubaysay. Hadday noqoto naagtii gabadha waxay isku ahaayeen, hadday noqoto cid kaleeto waxay u yihiin, waa in la ogaadaa ilmahan maxay ahayd fiidiyoyadan naagta cidday u duubaysay oo ay ilaa maanta aniga fiidiyo markaa duubaya hadaf baa ka leehay. Ya aniga TikTokteeda markaa imaado aan fiidiyo soo duubayo aan soo dhigayo, waa inaan soo dhigaa, soo maahan? Markaan anigu maanta aan wax cunayo ama wax samaynayo aan fiidiyo duubayo, waa caddayn fiidiyowgu. Fiideo iskama duubaya bilaa macnaya. Naagtan fiidiyoyada caddaynta cidda u duubaysaa la rabaa. Ila waxay duubaysa fiidiyoyada CCTV-ga maaha intay duubtay, kuway gacantooda ku duubtay baa jira. Taa waa in la ogaadaa. Tan kaleeto la ogaanaya waxay tahay waa in la dhaho okay, ilmahan naxariis ile kuguma jirto aa ilmo reerood kusoo qaadatide ana marka aniga waxaan leeyahay ha ku socon.
Suuri horta abaayo, midda muhiimka ah in hadda aniga aan fahmi waayo waxay tahay qofka markuu dambi noocaas galo, qofka waa lasoo wareystaa, dambi baarista waa lasoo garaacaa, xaqiiqada laga soo qaadaa. Naagta xataa maxkamadda markay saaray dhaartuu diiday maaqila daawatay suur soo moogid.
Way diidaa.
Marka qof oo micnaha animaba garay sababta maxkamadda loo keenay. Maxkamadda maanta khalad baa loo keenay sababta maxkamadda qofka maanta laga soo bilaabaayo wixii muhiimkaa lama keenin, caruurtii lama keenin, dariskii lama keenin, markhaatidii lama keenin, dadkay video u diraysa lama keenin, dad gabadha soo korsa henjir abaay lama keenin.
Maya, gabadha maxkamadda aniga sidaa u fahmay aan ku sheeg, sidaa u fahmay horta.
Anugu I don't know wax maanta maxaa ka khaldanaa.
Wax badan baa ka khaldanaa maxkamadda.
Maya, maxkamadda
Maybe maxkamadda da way ku cusub yihiin reer Gaalkacyoodku, ma yaqaanaan dee kiisaskii waxa sida loo qabo.
kuu sheegaya waxa weeyaan gabadhan horta gabadhii xeer ilaaliyaha ahayd oo soo jeedinaysay barnaamijka, oo gabadha xeer ilaaliyaha ahayd oo dhalinyarada ahayd, qof oo wax bartay oo aan dhihi karno si caadiya oo professional waxay usoo gudbinaysa gabadhaasi ahayd. Sababtu waxay ahayd filma waxaan daawada walaahi documentary badan oo laga soo diyaariya dadka wax dilaan, xeer ilaaliyuhu sida wax usoo diyaariya gabadha usoo diyaarisay. Laakiinse meesha maxaa ka maqnaa? Maxay ahayd waxaa ka maqnaa? Waxay ahayd dadkii kiiska qaadayay. Qofka horta waa dhagaysta asagu dee ninka judgeka maba dhihi karno asagu dee qofka qaadaya oo sheeg maxay tahay muxuu ahaa garyaqaan qofka
Waxaa la dhahaa garsoore.
Garsoore.
garsooruhu asagu dee kiiska shuqulkuma la dhagaystu ka yahay, asagoo go-aankiisa kadib ka yahay. Laakiin dadkii doodayay oo gabadha looyarka u hadlayay iyo waxaasaa dad jilicsan ahaa. Laakiin gabadha xeer ilaaliyaha qaabka wax usoo diyaarisay qaab qurux badan bay ahayd, wax kastana cadeymaha si qurux badan bay ugu hadlaysay. Laakiin kiiskan wuxuu u baahan yahay maxkamadda Garowe in lagu qaado, maxkamadda ugu sarreysa Garowe.
Gaalkacyo laga wareejiyo kiiskan.
Kiiskan waa in Gaalkacyo laga wareejiyaa meesha because qabyaalad iyo balaaya.
Anuu kiiska in shuuto loogu yeeraa qabaa.
Shuuta wuxuu qaadaa kiisaska dadka oo isheeg maxay tahay dowladda u shaqeeya bas.
Aa xataa fiiriya.
Dee gabadhii luulba sootuu qaaday gabadhii ilmaha.
Midda kale fiiri, Suura, u fiirso gabadha waxay ku duubta bacda maarta abaayo markii alaabaha la dhoofinayo wax lagu duubo maarta weyn koolada eh.
Laba bacood ay ku duubtay, bac madow iyo bac cadan.
Horta gabadha surka masharootaa kaga xiran mise bac mise caag?
Aa habar, waa sharooto.
Anu ma fahmin.
Marka nafta ka baxaysa ugu dambaysa waa sharooto, waa xarig, waa bac. Waxaasaa fahmi waaya waxaas dhan erano.
Mideeda kale, gabadha markay indhaha saa u taagaysa, anigu waxaan isla waa markay mindida kulul sheeg xibinta taranka ay ka gelin.
Dabada ka gelinaysa waa Suure, sababta gabadha xoog bay indhaha soo cadeynaysaa.
Oo ma runbaa midida sootuu dhakhtarku ma beeniyey? Ma runbaa?
Abaay, maamo weyna arka, maamooyin waa weyna aragna, maamooyinka been ma sheegi karaan habraxa habar.
Ka hadla weeye maamooyinka ka hadlaya baqay gabadha suuta ka hadlaya gabadha because way suuxsanayd.
Oo maxaa gabadha bismillah ma
Way suuxsanayd, way suuxsanayd gabadha. Markay indhaha saa dhahaysa way suuxsanayd because markaas nafta weli kama dhicin, laakiin way suuxsanayd, ma fahantay?
Madaxa soo celi bay leedahay.
Hada kiiskan wax badanaa ku duugan markee maxaa halkaa geeyey
Wax badanaa qaldan, wax badan, wax badanaa qaldan.
yacni gabadha ninku de awow uu ahaa, maxaa khaldan? Naag sidii naag maseersan camal ah ilmaha ula dhaqantay.
Awoobaa bahal weyn. War cunugtaan fiir, nafta wax looga qaadi karo horta nafta looga qaadi karo meesha maxaa keenay? Meesha kiis weynaa ku jira Suure, wallah baay. Arrintaana waxay u baahanta waqti la geliyo, deg deg ba hala toogtay maaha. Waa in la ogaado horta sababaha dhan, la baaro. Dad badan oo bahalaana meesha ku jiro.
May, maxkamadda waa in lagu soo cesho naagta, waa in tii la si fiican loo dilo, laga hadal siiyo, wax walba waa inay sheegto. Wax badanaa ka khaldan saaka naagta sideedii baa lagu.
Odaga xataa waa in la garaaco wax walba sheegay guriga uu ogyahay. Odaga xataa khasiiska waa in asagana hadlaa.
May odagu dambiga waxbuu ka leeyahay qofka guriga
Dadka suureynaya.
Teeda kale odaygu ganjeelka deg deg buu u xirayaa.
mideeda kaleeto
I don't know inaad daawateen, gaariga deg deg buu u xirayaa albaabka markuu soo galo.
Wiilasheeda xataa way joogaan, wiilkeeda xataa way xiraa meesha
Ciyaalkeediba xataa wax ka qaadaya. Seebay ciyaal yar yara mayd oo dhiig da'ayo oo waxaasa oo normal u noqon kartaa? Naa waa guri dadka lagu qasho dee, guriga oo caadi oo waxaas normal ka yihiin.
No, wax badanaa khaldan. Anigu waa saa sheegay, ciyaalka waa in la keeno.
Uma jaxanjaxayaan xataa ma naxayaan. Suutii ciyaalku markay meel wax ka dhacaan intay bakadaan carari jireen.
Suur haday dhalay waxba iga baxay. Ilmaha yarkaa hooyaday dilay. Ilmaha yarkaa hadda suurta sheegaysa waa run, habartii dhashay ayaa dilay. Waa maamo shaqayn jirta lagaa maskiinan ahayd oo disha jarjartay.
Wuxuu yidhaahday isbitaal baan ka soo qaadanay dabadiisa miyuu yiri? Ma aqaan muxuu sheegay odagu.
Kiiskan wuxuu u baahan yahay dambi baaris caalamiya intay u yimaadaan. Keliya ma ahan kiiskan kuma saabsana gabadha yartaa oo dhimatay. Kiiskanito waxaa soo dhexgeli doona oo soo gudageli karo boqolaal kiis oo kaleeto oo qarsoon oo maanta annaga aana wax ka ogeyn oo tan aan la yaabanaha ka daran baa kiiskan baa ku duugan. Naagta markay meesha fadhisay caadi normal bay iska ahayd, saasay u fadhisay.
Mideeda kale gabadh
Naagtan waxay qarinayso wax badan baa jiraan oo ilmahan yariiskayo la haysta xataa ka mid tahay, fahmaysaa? Kiiskan waa in dambi baaris caalamiya ay soo dhex gasho oo si ruba oo rasmiya loo baaro, oo xataa gabadhu reerahay la nooleed, xataa ayeydeeda, xataa habaryarteeda, reerahan oo dhan waa in la baaro. Kiiskan kiis badan, wax badan baa ku dulduugan, wax badan baa ka soo baxayana, waana dhacdaa
hooyo la'aanta xanuunkay leedahay waaye waxaasoo dhan.
adduunka oo dhan, caalamka way ka dhacdaa.
Gabadhaas masarta maanta hooyo lahaan lahayd sidaas inay ku dhici lahayd.
Ha, adduunkoo dhanna waxaa ka dhacda mataqaanin, caalamkoo dhan waxaa ka dhacda kiis baa la baaraya, qof baa la dilaya, banaankaa laga soo helaya. Qofkii markii la dilo qof baa loo qabanaya, wayna dhacaan. Dadka badanaa dilaayaasha hal qof sida kiiskiisa loogu baaraya, hadha waxaa soo baxda qofka isagoo 15 qof oo kala dilay dee baa soo guda gasha. Marka kiiskan naagtan ma noqon karto qofkii koowaad ay dishay gabadhan, wax badan baa ku qorsan. Anigu waxaan aaminsanahay dad badan qabuuraha inay ku jiraan iyadu dishay.